Lacagta doolarka Maraykanka ayaa 3 sano kadib hoos u dhac laga dareemay suuqyada caalamka, taas oo ugu wacan canshuuraha uu soo kordhiyey madaxweynaha Maraykanka ee dib loo doortay, Donald Trump. Maxaa ka cusub haddaba ee suuqyada caalamka? Halkan ayaan idinkula wadaagayaa ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Qiimaha doolarka Maraykanka ayaa hoos u dhacay 3 sano kadib muddo, taas oo loo aanaynayo canshuur kordhinta uu sameeyey madaxweynaha dalka Maraykanka ee dib loo doortay, Donald Trump. Sida ay muujisay qiimeyn la sameeyey, lacagta Maraykanka ayaa weyday darajadii ay ku dhex lahayd suuqyada caalamka, taas oo loo aanaynayo kalsoonidii lagu qabay doolarka oo luntay kadib markii Maraykanka lagu eedeeyey in lacagtiisu uu adeegsaday hub ahaan uu u adeegsaday hub la'aana. Nin ka tirsan bangiga dalkaasi Jarmalka ayaa waxa uu sheegay sababta ay u luntay lacagihii ugu badnaa ee doolarka Maraykankana loogu waayey suuqyada caalamka ayaa waxa ay tahay kalsoonidii lagu qabay doolarka Maraykanka oo hawada ka baxday, taas oo loo aanaynayo in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu lacago xaddhaaf ah uu ku soo rogay caalamka. Taasina waxay dhalisay jahwareer ka dhashay canshuuraha aan loo meeldayin ee Trump uu sababay in inta badan dalalka dunida ay iska iibiyaan kaydkoodii doolarka. Suuqyada caalamka ayaa waxa ay wadaan qiimeyn ay ku sameynayaan in dib u eegis ay ku sameeyaan haddii laga maarmi karo doolarka iyo in kale. Muddo dheer oo ahayd kaydka maaliyadeed iyo meel adag oo dunida ka tirsan tahay, waxaana durbo bilowday dadaallo lagu kaaftoomayo ku tiirsanaanta doolarka oo tiirdhexaad u noqday loolanka lacagaha caalamka. Haddaba markaynu eegno doolarka Maraykanka oo dibudhacu ku yimid ayaa dalka Maraykanka waxa ay ku yeelanaysaa saameyntii ugu cuslaa, taas oo noqonaysa in muddo kadib 3 sano ay hoos u dhacdo lacagihii doolarka Maraykanka, iyadoona haatan laga yaabo in gebi ahaanba doolarka laga guuro, sidoo kalena loo guuro lacago casri ah. Wixii warar ay ku soo kordha suuqyada caalamka oo markan luminaya doolarka iyo sidoo kale in madaxweyne Donald Trump uu sabab u yahay in ay lunto lacagihii doolarka Maraykanka, halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee saaxiib yaalla.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.